Bismi illahi raxmaan raxiim. Halka waxaa taagan guddida golaha xukuumadda ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Marka sida ay maanta yeesheen guddida golaha wasiirada iyo madaxweynuhu uu jeergaranaya madaxweynuhu ayaa waxaan kusoo halkan ka soo jeedinaa war saxaafadeedkii ka soo baxay. Garowe, 11-ka Juun 2020. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga COVID-19 u qaabilsan Puntland. Kulanka oo ku dhacay habmaqal iyo muuqaal ah waxaa ka qayb galay dhammaan guddi hoosaadyada kala duwan ee guddiga COVID-19 Puntland. Ugu horrayn, guddigu waxa uu qiray in halista cudurka COVID-19 ay hadda soo laaba kaclaysay uuna gaaray deegaanno hor leh. Wasaaradda caafimaadka waxay guddiga la wadaagtay in kor u kaca kiisaska cusub ay la xidhiirto isu soo baxyo, kulamo wadareed, dabaaldegyadii iyo booqashooyin dhacay usbuucyadii u dambeeyey oo ay ku jirto yaamihii ciidka. Iyadoo laga duulayo xogta guddigu maanta isla wadaageen, halista jirta iyo muhiimadda ay leedahay in xanuunka la xakameeyo, waxa uu guddigu ku dhawaaqay go'aammada soo socda. Go'aammada kulan ka soo baxay: Kow, waxaa lagu dhawaaqay in muddo bil ah dalka la geliyey feejignaan dheeraad ah si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Waxaa muddo bil ah dib loo dhigay imtixaanaadka dugsiyada dhexe iyo sare ee fasallada siddeedaad iyo 12aad ee Puntland si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee ardayda. Saddex, waxaa la go'aamiyey in madarasadaha qur-aanka loo oggol yahay oo keliya carruurta da'doodu ka yar tahay 10 sano, iyagoo raacaya habraaca caafimaad ayna joogto u kormeerayso wasaaradaha ku shaqa leh. Afar, waxaa la joojiyey isu soo baxyada bulshada, kulammada dadweynaha iyo kulammada cawayska harsiga ee bannaanada magaalooyinka ka dhaca. Waxaa dhacda in bannaanka loo baxo oo dadku casumada ku samaysto ama dad badan intay baxaan oo laydha aadaan ay qaad ku cunaan. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa masaajidada in loo tukado si taxadar leh oo kala durugsan, in la soo koobo khudbadaha jimcaha, loogana hadlo wacyigelinta COVID-19, ayna sii xiranayaan goobaha weesada. 6, iyadoo la filayo inay dhowaan furmaan duulimaadyada gudaha, waxaa shirkadaha diyaaradaha la farayaa in ay dadka ku amraan adeegsiga afxirka iyo ilaalinta nadaafadda. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa gaadiidleyda iyo guud ahaan bulshada Puntland in la yareeyo safarrada aan muhiimka ahayn, sidoo kalena la yareeyo tirada dadka wada safraya. Goobaha ganacsiga waxaa lagu wargelinayaa in ay xadidaan tirada dadka isugu imaanaya, lana ilaasho kala fogaanshaha bulsho, afxirka iyo nadaafadda. Shirarka laga maarmi waayo waxa ay ku qabsoomi doonaan habraaca ay diyaarisay guddiga COVID-19 ee dowladda, waxaana shirarka noocaasi ah laga qaban karaa markuu buuxiyo habraaca oo guddigu ansixiyo. Ugu dambayn, waxaa lagu baaqayaa dadweynaha Puntland inay taxadaraan, u hoggaansamaan talooyinka caafimaad, ayna joogteeyaan adeegsiga afxirka, face mask, ilaaliyaan kala fogaanshaha iyo nadaafadda. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.